Musharax madaxweyne Doctor Cali Gaashaan oo ah aqoon-yahan ka yimid dalka Mareykanka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Doctor Cali Gaashaan ayaa dadweyne aada u badan ay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasoo ay muddo ku sugayeen musharaxa, ayna markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha uu halkaasi ku salaamay shacabkii muddada u taagnaa. Doctor Cali Gaashaan ayaa oo soo galbiyey gudaha magaalada Garowe, waxaana uu shacbiga si diiran ugula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo ugu yaraan halkaasoo ay dad aada u tiro badan ay ku sugayeen muddo. Musharax ayaa sheegay inuusan ahayn isagu shaqsi usoo doontay halkan dhaqaale, islamarkaana doonayo in Puntland ay tiigsato halkii ay dooneyso, islamarkaana uu doonayo wax badan inuu Puntland ka qabto haddii uu ku guuleystay xilkaasi. Musharax ayaa sheegay in waxyaabaha aadka ugu muhiimsan oo uu doonaya ay tahay in dhaqaalaha Puntland uu kor u qaado, dhinaca caafimaadkana uu goobo caafimaad ah oo ay dadku si weyn ugu kalsoonaan karaan uu sameeyo.
Inaan idinku salaamo salaanta islaamka oo qaaliga mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ammaantay inaan idinku soo gaaro barxaddan magaala madaxda Puntland ee Garowe, oo in muddo aan soo socday oo aan ku soo taamayay oo Ilaahay nagu nabad keenay maantay. Waxaana rabaa inaan idiin mahadiyo dhammaan ciidamadii booliiska, shicibkii, soo dhoweeyaashii, dumarkii, dhallinyaradii iyo dhammaan dadkii saakay ilaa iyo maanta taagnaa. Waa ogahay in diyaaraddu ay soo daahday, sidaa darteed nabadoonnadii, isimadii, culummadii, dhammaan dadkii sharafta lahaa oo Puntland iyo Garowe oo halkaan isugu yimid maantay soo dhowayntaas, waana fahamsanahay in aan xoogaa soo daahnay oo qorrax aad taagnaydeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gabagabay hadalkayga 5 daqiiqo. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhawayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkuga abaalfurin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaana ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhowayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ahay musharaxiinta oo suud qaba ama Puntland ka yimid ama Amerika ka yimid oo idiin ballan qaada inuu beddeli doono Puntland oo uu beddeli doono dhaqaalihiinna oo uu beddeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa inaan waxba isbeddelin. Iska dhaaf wax isbeddelee, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanno ah, caafimaadka u shaqeeya, welina idna mushaarkiinna helin bishaan iyo bishii soo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladda aan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qalantaa sidaan ka fiican. Halkan waxaa iigu qoran 5 qodob oo aana maanta ka hadlayn oo aad ka dhegaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli maya shantaan qodob. Laakiin shantaan qodob waa shanta qodob oo aan isleeyahay haddii Ilaahay ku oggolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna qayb weyn oo ka mid ah halka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu maahi dadka aaminsan In madaxweyne lagu doortay inay wax fiican tahay, sababtana idiin sheego. Ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow dhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nimaan aakhire aaminsanayn. Noloshayda intaan Ilaahay dembi ka galay waxay ahayd dembi aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya oo Ilaahay cafin karo. Ninkii madaxweyne waddankan ka noqda oo ummadda xaqeeda aan fiirin, ninkaas waa xadgudub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda noocaas ah oo aan u qabo inay tahay mid culus oo weyn oo lagu akhiri waayi karo, haddii Ilaahay ii garto, waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.